Waxaa horteenna taagan oo asagana aan rabnaa mahadcelin gooni inaan u samayno oon u bixinno, anagoo ku hadlaya magaca culumaa udiinka magaalada Gaaris, khaasatan weliba ee NAMLEF chairman Gaarisa County mahad gooni ayaan u celinay ninkan walaalkeena ee Maxamed Baaruud Xuseen la dhaho, oo in badan aad maqasheen hadalkiisa iyo maaragtay iyo codkiisaba aad maqasheen. Mahad gooni ayaan u celinaynaa. Wax fara badan oo badan khayr Allaha siiyo. Wuxuu si gooni ahaan ugu xilsaaran yahay xagga iyo Dhadhaab iyo qaxootiyada ayuu u xilsaaran yahay. Marka wax fara badan oo badan buu dadka walaalaha muslimiinta hor iyo dibbo wuu u qabtay oo khayr badan. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Isagana si gooni ayaan ugu mahad celinaynaa, uguna ducaynaynaa. Dad badan ayaa Ilaahay sababtiisa ku dhacday inay kaalmo helaan. Waad ogtihiin, dad rafaadsan oo dhibaataysan buu had iyo jeer iyo mar walbaba uu u hadlaa oo social media uu soo geliyaa. Wuxuu dhaafa ma leh, hadday tahay dad baahan oo liito oo rafaadsan, hadduu yahay masaajid, hadduu yahay madrasa, hadduu yahay dugsi, meel kasta oo dacwada iyo diinta arrimaha islaamka baahi ay ka jirto ayaa loogu yeertaa. Marka ninkaa walaalkeen ah khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha ka ajirsiiyo, xooggiisa iyo caqligiisa iyo wakhtigiisaba Ilaahay ha u barakeeyo, owlaaddiisa Allah ha u barakeeyo, ciddiisa Allah ha u barakeeyo, cumrigiisa Allah ha u barakeeyo, mustaqbal iyo aayo wanaagsanna Allah ha u yeelo. Meeshuu ka korbaysay Ilaahay idinka asagana laftiisa kurbada Allah ka faydo, wuxuu doonayo oo san oo khayr adduun iyo aakharaba Allah u yeelo. Ilaahay idinkii juhdiga iyo dadaalka faraha badan ee arrimaha islaamka uu u samaynayo Ilaahay miisaankiisa aakhara ha ugu cusleeyo. Markaana ninkaasna si gooni ah ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka jazaakum Allahu khayr, hadalkeena wuu soo dhammaaday. Marka Allah ina barakeeyo. Waxaan rabnaa masaajidkaas sida ugu dhaqsiya badan, waad maqli haysaane, dadka meel ay ku tukadaan bay la'yihiine, meelahay iska warwareegahayaan, kolba meel u kici hayaane, sida ugu dhaqsiya badan alaabaha aan sheegnay, qalabka aan sheegnay in loo kala qaybsado. Lacag shardi ma oho. Hadduu qof dhaho lacag baan bixin, waa sax, waa wanaagsan tahay, laakiin haddii qofka ay ku adkaato inuu lacag bixiyo, materials wuu bixin karaa. Qalabka aan kala shisheegay ee aan magac dhabay ee saa u kala tirtirinayay, nin walba wixii aad ka qayb qaadan karto, haddaad block bixin karto, haddaad ismiid bixin karto, haddaad dhagax iyo carro iyo aad bixin karto, haddaad biyo ku qaybi karto, haddaad biri aad ku qaybi karto, maaragtay ceiling boardka, nin walba meeshii aad u malaysa inay kuu fududahay kaaga qayb qaado. Marka hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.